Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan iskaashiga difaaca iyo horumarinta ciidamada xoogga Soomaaliya. Saxiixa heshiiskan ayaa dhacay inta lagu guda jiray bandhigga Saha Expo oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weyn ee difaaca ee Turkiga, kaasoo ka dhacay magaalada Istanbul ee Turkiga. Waxaana heshiiskan saxiixay Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, dhiggiisa Turkiga Yasar Guler. Waxaan wada saxiixnay heshiis iskaashi maaliyadeed oo diiradda lagu saarayo iskaashiga difaaca iyo horumarinta. Sidaas ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray Wasiir Cabdiqaadir. Wasiirka ayaa intaas ku daray in sida uu dhigayo heshiiskan ay dowladda Turkiga bixin doonto dhaqaale loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee muhiimka u ah tayeynta ciidamada xoogga, sida qalabeynta, tababar iyo maalgelinta kaabayaasha lagama maarmaanka u ah kor u qaadista tayada ciidanka Soomaaliya. Heshiiskan wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii uu dekedda Muqdisho ku soo xirtay markabka baarista shidaalka Oruç Reis, kaasoo bilaabi doono howlaha baarista iyo qodista shidaalka ku jira xeebaha Soomaaliya. Inta laga warqabo, waa heshiiskii shanaad ay wada galaan labada dal muddo sanad ka yar, iyagoo horey u kala saxiixday heshiisyo la xiriira iskaashiga difaaca, garsoorka, shidaal qodista iyo sirdoonka. Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, sanadihii ugu dambeeyey waxa uu taageeray dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka, isagoo sidoo kale bixiyey gargaar bini'aadanimo oo ballaaran.